Wajeer lagu xejiyo, Laamuu lagu xejiyo, Mombasa lagu xejiyo, Nairobi waa in la galo. Xuduudku waa Nairobi, meel ka sokaysa maaha. Dhinacaana waxaa leenahay Soomaalida, Soomaali Galbeed, hubka qaata, wadooyinka gooya, baasukaha la dhaca Amxaarada, gaaska joojiya ilaa Shilaabo laga gurhayo. Dhammaan meel walba dagaal baan ku dhawaaqnay, xabad baan ku dhawaaqnay. Waxa weeye Amxaaradii waa dagaalamaysaa, Uraagadii waa dagaalamaysaa, Tigraagii waa dagaalamayaan, Eritreya waa dagaalamaysaa. Annaguna dagaalkay noogu baxdaa. Dagaalka Soomaali dhexdeeda ha la joojiyo. Dagaalka Kenya iyo Etoobiya yaan ku caafimaadaynaa. Markaan weerarno baan nabad helaynaa, ka hor nabad ma helayno, nabad ma helayno. Reer hebel iyo reer hebel aniga ha iga sheekaynin, reer hebel iyo reer hebel ha iga sheekaynin. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina, waa nooc ribada ka mid ah, wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarc, beeraha iyo looda aad raalli ku noqotaan dhaqashadooda, wa taraktum aljihaad, jihaadkana aad ka tagtaan, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Dulliga ka bixi maysaan ilaa diintiina u noqotaan. War aabbayaalkayo Axmed Gurey,
Sheekh, wax yar oo update ah baan ku siiyo.
Siyaad Barre, raggii ragga ahaa gaalkay weerari jireen. War gaalka weerar.
Sheekh, Update ma ku siiyaa?
Xasan Barsame, Caydiid, war Soomaali weyn gaalkay weerari jirtay. War waa inoo Amxaarka inaan weerarno, war waa Kenyaatiga inaan weerarno. Soomaaliya nabad ma helayso ilaa Geeska Afrika uu gubto.
War Dabaca Sarow, Dabaca Sarow, Dabaca Sarow.
Oo Jabuuti waa weerarayaan.
Sheekh, wax yar update ma ku siiyaa? Awe sheekhe?
War Ethiopia iyo Kenya hala weeraro.
Sheekh, ma joogtaa? Sheekh waa boof wallah.
War jihaada lagu qaado.
Sheekh waa boof.
War maxaad sugayseen?
Dabaca Sarow.
War ka kaca fadhiga.
Sheekh, wax yar Update ma ku siiyaa? Update baan ku siinayaa.
Sida update.
Sheekh, update baan ku siinayaa. Horta deegaanadii waxaa weeye Jubbaland, Kenyaatiga xunkaa in laga saaraa la go'aansaday. New Jubbaland baa la aas-aasaya, Garbaharey baa laisugu tagayaa. Dabadhilifka iyo dadka waxaa weeye dadka shisheeye soo adeegsadeen in la saaro oo midnimada dadka 30 iyo dhowrka qabiil
Feeri, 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 baxar ay gelin aniga. Baxar ay gelin.
Hee.
Gelinin baxra gelinin.
Adeer gacaliye.
Nin Mareexaan oo
Jubbaland, garabyada Jubbaland ee kala duwan oo ay kala hogaaminayaan.
Kenyaatiga in la saaro, sidee u aragtaa Kenyaatiga in la saaro?
Horkaad. Ay kala hogaaminayaan Axmed Madoobe iyo Xamse oo ah laba nin oo ilmaadeera. Nabad baan ugu baaqaynaa iyo midnimo. Xamse iyo Axmed midna waa prime ministerka Soomaaliya oo garabkan Janan wata iyo garabkan Garbaharey, midna waa Axmed Madoobe. Waa laba nin oo ilmaadeera. Ayagaan uga fadhinaa labada nin oo ilmaadeerkaa inay heshiiyaan, Soomaalina nabad iyo barwaaqo u horseedaan. Kama horjeedno.
Dabaca Sarow.
Oo taliyaasha ciidanka dowladda Maxamsi hoos taga.
Orokaadi.
Aniga may maqashaa, Dabaca Sarow?
War okaadi. Xamsena kama horjeedno, Xasanna kama horjeedno.
Aniga may maqlaysaa?
War okaadi, war okaadi. Siyaasadda foosha xun War siyaasadda foosha xun baa diidan oo ah in dadka laysku laayo oo magaalooyinka la qarxiyo oo nabad loo diido oo walaalnimo loo diido.
War anigu ma dhalinyarada fikirkaa ku weydiiya.
Siyaasadda, sheekh, yaa wada siyaasadda, yaa wada ra'yigaaga?
Amaa Kenya jihaad baan ku dhawaaqa. Ninkii Kenya soo raacow gaal baa tahay. Yaa ayuha aladiina
Wareedha, Dabaca Sarow, aniga may maqlaysaa, Dabaca Sarow?
Dhagaysa, aayaddan ku dhamaystiray.
Ay dhamee.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara. Amxaara iyo Kenya ninkii sokeeye ka dhigta, fa innahu minhum, waa gaal iyagoo kale baa la yidhi. Gaalo weeye ninka Amxaarka u shaqeeya waa gaal.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa aniga?
Ninka Kenyaatiga u shaqeeya waa gaal. Wax allaala waxa dhulka deegaanada ay Soomaaliyada Amxaaradu qaybinayso oo isku dilayso Soomaaliya waxba kama jiraan.
Wareedha, may maqlaysaa, Xaaji Dabaca Sarow?
Jihaad baan ku dhawaaqnay, jihaad fii sabiilillah. Soo dhawow.
Xaaji Dabaca Sarow, horta cabaar baan hoosta anigu joogay oo ku dhegaysanayay doodaadii iyo hadalkaagii hore. Waxaad dhaleecaynaysay ood mucaaradaysay waxa weeye Nuurudiin Xaaji iyo ninkii waxa weeye Aadan Barre Ducaale. Adna nin waxa weeye mataqaanaa ee qaaradda sabanka ku nool baa taho Soomaaliya ka soo jeeda. Nimankaasna waa niman waxa weeye Kenya madax u ah. Muwaadin Kenyaati ma tihid. Sabab aad u mucaarada iyo sabab aad u caydaba meesha ma taalle. Adigu Soomaaliya haddii aad mucaaradayso, siyaasaddan Soomaaliya miyaad ka hadashid? Maxaa Kenya ku geeyey?
Waa yahay, Nuuraddiin Yuusuf Xaaji waa nin Soomaaliyeed oo criminal.
Ma aduu madax ku yahay?
Dhegeyso, waad hadashay. Dhegeyso.
Hadduu Soomaali yahay, maya, hadduu Soomaali yahay muwaadiniin kaluu madax u yaho mucaaradi karo, dhaleecayn kara, laakiin xaq uma lihid adigu. Goorma qaaradda sabanka ka baxdaa? Xageed u socotaa adigu?
Waaya, maad i dhegeysati?
Diida waaya.
Waxaan kiri Nuurudiin Yuusuf Xaaji iyo aabihiis iyo walaalihiis waa mujrimiin criminals ah ka wasakhsan iyo Aadan Barre Ducaalaba iyo Cadow iyo Muufow. Waa niman gaalada Kenyaatiga ka wasakhsan, kuwa Amxaarada u shaqeeya sidoo kale gaalka Amxaarkaa ka wasakhsan. Kenyaati waa naqaanaa. Gabdhaha beesha Sade ee Mareexaan, habarta 90 jirta, 90 jirka ah yaa wallaahi loo diri jiray, ragga loo isuma quuri jirin. Gambadeeda markay arkaan naag Mareexaana yaa ninka maar generaalka Kenyaatigu qoryaha tuuri jiray oo isdhiibi jiray. Waxaan ku leeyahay, waxa maanta Kenya hogaaminaya oo ciidan Soomaaliyeed oo maleeshiyada samaystay oo Soomaali ilaa Kismaayo iyo Bulaxa wacaawa gubaya oo ilaa iyo Jigjiga gubay oo OLF kala laaluusho isku laayay oo Ogaadeen isku laayay waa nimanka Nairobi fadhiya. Soomaali nimanka jabiyey waa nimanka Nairobi fadhiya. Walaalkayow, annagu dadka Soomaaliyeed ee la gumaysto ee Nairobi iyo Addis Ababa gumaystaan waa dadka aan har iyo habayn aan u fakarayno oo aan leenahay Ilaahu xornimo sii, oo Ilaahu nabadgelyo sii, oo Ilaahu horumar sii, oo Ilaahu barwaaqo sii. Dadkii saas ahaa niman gaalada u shaqeeya horboodaya oo magacooda ku shaqaysanaya Soomaalida Kenya, oo Soomaalidii Kenya gumaystay, oo Soomaalidii Soomaaliya gumaystay, oo madaxweynaha Soomaaliya gumaysta, oo Deni gumaysta, oo Axmed Madoobe gumaysta, oo kuwa Gada jooga gumaysta, oo kuwa Hawiye gumaysta, oo kuwa Isaaq gumaysta, oo kuwa Ogaadeen gumaysta, oo Soomaaliya dhan gumaysta.
Sheekha Nagu kala tagana nama gumaystaane.
Adeer Adeer, sug, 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 kulli waa gumaystaan, sug.
Addoon nama gumaystaan annaga.
Xoolaha laga soo dhaco Soomaaliya, shanta Soomaaliya, Nairobi la geystaa, xataa kuwa Jigjiga laga soo dhaco.
Niman Ogaadeenaa geysta markaa.
Warugkaad war waa geystay, xataa Cagjar baa geystay, cid walbaa geystay.
Siida.
Waxaa weeye xoolaha halkaasaa la geystaa. Madaxweyneyaalku, ra-iisul wasaareyaalku halkaasay dhistaan. Waa addoon la addoonsado. Nin walba waxaad moodaa khaniis inuu yahay oo filma laga duubay. Ninkii shilin soo hela waa inuu halkaa geysto. Nin isdhaqaajin kara male. Ra-iisul wasaare, madaxweyne, wasiir hore, madaxweyne hore, kulli. Waxaan idin leenahay Soomaaliyey, annagu madaxda Soomaaliyeed ee maanta joogta xurmaan haynaa, maxaa yeelay Ilaahay baa na faray inaan xurmayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilaahay baa na faray wanaagga inaan ku adeecno, laakiin xaaraan ku adeeci mayno, dil ku adeeci mayno, jaajusnimo ku adeeci mayno, badda iyo biriga iyo dhulka iyo dadka in la gado ku adeeci mayno, shacabka in laysku laayo ku adeeci mayno, hub in laisugu dhiibo ku adeeci mayno.
Hadalka soo kufiyo, soo kufi hadalka.
Waxaan idin leenahay marka.
Soo kufi, soo kufi.
Waxaan idin leenahay, hadalku wuxuu ku eg yahay Mandheere iyo Buulaxaawo waxay ku heshiiyeen nabad. Mandheere ballantii waa ka baxday. 48 saac baan u qabannay Nuuraddiin Yuusuf Xaaji iyo Aadan Barre Ducaale inay ciidamada maleeshiyaadka ee Mandheere ku sugan ka saaraan, inay hubka ay ku soo daabulayaan ka joojiyaan, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay joojiyaan dhibka. Soomaalida kale waxaan ugu baaqayaa ee Soomaali Galbeed, walaalayaal, walaalaa tihiin, walaalayaal, ehel baa tihiin, walaalayaal. Maxaarkii maanta Dir iyo Daarood buu idiin qaybiyey, Erer Samaale iyo Daarood buu idiin qaybiyey, waa isku kiin laayey, waa isku kiin baabi'iyey, balaqyuu idin tuuray, tuulo, degmo, ha baalkii dalkaagii baa la qaybsaday. Maantana si waa lasii kala qaybqaybinaya. War shalay waxaa la yidhi Goday waa maamul gooni u go'an. Qabridarre waxaa la yidhi waa maamul gooni u go'an. Dirirdhabe waxaa la yidhi waa maamul gooni u go'an. Harar waxaa la yidhi waa maamul gooni u go'an. Jigjiga waxaa la yidhi waa maamul gooni u go'an. Qabri Bayax waxaa lagu yidhi waa maamul gooni u go'an. Wajaale waxaa lagu yidhi waa maamul gooni u go'an. Maantana maamullo kaloo gooni loo gooyey baa la jaray. Gobollo aan jirin yaa kuwii jiray laga gooyey.
Xaaji Dabaca Saro, hadalka iska soo kufi, iska soo Ku arkaya waad gibidhacaysaa.
Warkaan ku dhameeyey. Warkaan ku dhameeyso, warkaan ku dhameeyso, sug, sug. Ayadoo la leeyahay Dir, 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 saddex gobol igaho. Dir waa Oromo, Dirta Oromada Iyo dirta Hargeysaa la midaynahayaa, baddii baa laysku furhayaa, xuduudkaa laysku furhayaa. Kuwaan ogaadeenee baasee qandartee jinni ee Daarood ayay geedan ku xirno. Waa gaalka caqligiisa, maa Dabcasar warkiisi maaya, waa fikradda gaalka. Rag baa ka shaqeeyey wax kan, waxan waa laga shaqeeyey. Isaaq waxay dhaheen haddaan xeebta idin siinaynaa Maxaara iyo Oromooy. Dee waxay dhaheen horta nimankaan ogaadeen Berbere inay noogu yimaadaan ma rabno. Eliyu booliska oo Arab iyo Isaaq na gumaadoo na laayay, cadowtinimaa naga dhaxaysa. Annagu Jaarsa iyo Dir baa nahay, Oromoy waa isleenahaye. Dee horta bal isku xuduud. Marka Ciisihiina waa kanaa, Isaaqiina waa kanaayo, kulligeen Dir baynu nahaye. Dee inteenna aan isku goosanno macaab xeebteenna iyo badaheenna. Horta intu waa intaas, waa qayb iyo xukun. Anugu Dirna kama horjeedo barwaaqo ay helayso, Ciisena kama horjeedo, Isaaqna kama horjeedo, oo waa dhiigga iyo dhacaankay, oo waa kuwii Ilaahay iga abuuray, oo waa kuwii aan lahaa dulmiga ha laga daayo, oo waa kuwii aan lahaa war Liyu Boolisow sida ka daaya, war berrita idinka idinku soo noqonaysa, war Mareexaan daaya, oo Shiikhaal daaya, oo Hawiye daaya, oo Soomaali daaya, oo cadaalad ku dhaqma, oo ashahaata, oo dhaantada iyo kibirka daaya, dig dig, oo Ciise iyo Canfar daaya. War maantaad haysaan, maantaad haysaan sheekadii Dabcasar wuxuu idiin sheegayay, maantaad haysaan. Walaalkaabaa lagaa horkeenay maantay. Shalay dhaqankii Cabdi Iilay lagula dhaqmay yaa lagugula dhaqmay adigane. Yaa ree Isaaq baa la siiyey ee aga dee ree Isaaq ha la siiyo, waa madax. Dee gobol ha la siiyo, dee degma ha la siiyo. Dee ree Cabdilow 70 degmaad haysataana maxaa idinka maqan? Cawliyahanow maxaa kaa maqan? Mikaahilow maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Aawa oole foqaylinaysa arkayo oolaba dhuuni iimaanka alla inka qaad. Annagu xornimaan sugaynay iyo niman halyeeyaa oo dhaa Soomaali Galbeed anaa leh, dalkaygow xoroow, dhiiggaan qubayaa, Amxaarka u iga bax, heshiiskii waa ka baxay. Qabaa qabyaalad oolef, qabyaalad rag baa ku shaqaysta. Annagu xornimada Soomaali weyn baanu dagaalamaynaa. Qabiil Mareexaan la yidhahdo ma aaminsanin, Daarood ma aaminsanin, Hawiye ma aaminsanin, Dir ma aaminsanin.
Soomaalinimada.
Soomaaliya dadka waxgaradka ha la mideeyo, Soomaali ha midowdo.
May maqlaysaa Xaaji Dabcasar marka?
Gaal raaca ha la qabto, Dir iyo Daaroodba ha la qabto, badda ha la difaaco, badda ha la difaaco, biriga ha la difaaco. Xaya cala aljihaad, jihaad.
Ma ka baxday, ma ka baxday niyow?
Ilaahu markhaati kaaw, soo dhawaada.
Horta niyo waad mahadsan tahay. Arrimo badan baad waxa weeye ka dhadhawaajisay, waxbaad waxa weeye hadda sheegtay Xaaji Dabacasarow. Anigu horta leefkaaga waan ku xidhnahay kowdhi, mar walba ood soo gashana waxa weeye notificationku waa ii soo dhacaa, waan ku dhegaystaa cabaar. Horta niyow, gabay baa waxaa ku jirtay oo nin Mareexaan tiriyey, cirada waxa ay yeelay way cadho ogaadeen, adiguna cadhadii unbaad meesha la fadhidaa, waan ku ogahay.
Tababarada ninka waa reera meeg wey ninka.
Cagjar baa halkan u saaran, fiisha ninkan cagjar baa halkan u saaran, calanka Etoobiya u saaran. Fiir, doqon doqon looma hilin. Anigu sayidkii baana halkaas taagan. Sayid Maxamed baan ahay.
Waa tahay muud galan hadal.
Kuwo waxaa jira Amxaara ah oo Ogaadeen nala sheegta, wallaahi bilaahi.
Waayahay, muud
Hadda waa Amxaar. Car sawirkaaga soo saar. Sanku intaasuu leegyahay ninkaas, sanku intaasuu leegyahay. Timihiisu car soo saar sawirkaaga.
Billaahi oo tallaahi been maada sheegin.
Wallaahi bilaahi Amxaar baa Soomaali baa.
Dabcasarow. Rag Soomaali Wallaahi been muu sheegin Dabcasarow.
Dabcasarow.
Waa dadkii laga abuuray, waa kuwan xoraynayo. Car sawirkaaga soo saar. Waryaa Ogaadeen aniga ah, anaa jecel Axmed anaa jecel, oo Cagjar anaa jecel, oo Ogaadeen anaa jecel, oo Oolef anaa jecel.
Gumuusho
Hay Dabcasarow waa yahay.
Car sawirkaaga soo saar.
Hadda imika Soomaali kamadan hadlayo.
Car sawirkaaga car sawirkaaga
Ilaahay baynu dilaya, ma Soomaali ka hadlaysa mise Ogaadeen baad ka hadlaysa?
Sanku intaasuu leeyahay Maxaar.
Wallahi horta Dabcasarow inaad waaba kor baan u furayaa, dhegeyso.
Sheekh ninkan waa maalin guur wey, waa ogaada, waa Ethiopia.
Waryaa anaa Sayid Maxamed waryaa.
Sayidkaa isku qarxin. Sayid Dabcasar yaa isku qarxin.
Ninka la
Sayidkaa isku qarxin.
Ninka la yidhaahdo Dabcasarow.
Okay.
Hadda Soomaalida ka hadlaysay hadda Ogaadeen.
Walaalaya Maxaaro xurmar u haya.
Ninkan hadalka bixinayo odayga niyo.
Muslimiinta. Xataa Amxaar muslim hadduu yahay xurmar u hayna.
Wallahi Dabcasarow
Israacno muslimiinta Amxaarada, muslimiinta oo dhan oo Oromada kulligan israacno, gaalka ka kicin.
Wax waalan baad wallahi.
Adeer gacaye.
Hadalna ma sugtidinaya, waan kaa yaabanaya, dad ma wada haydaa inta, wallahi billahi.
Bas waayo kaftaga intaa ma ku joojinaysaa?
De waan ku joojinaya hadalka ma qaato.
Aniga waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi nin qabyaalada ma hiba.
Waa reera meeg wey canuga, anaa aqaana Dabcasar iyo ku gaadeen dadka qabiilooyinka caayo wey, anaa aqaana.
Bas bas, inaga dhaafa marka. Waayo Soomaalida xalaasha Waa hadal baan hormarsaday, waxaan yidhi qabyaalad halkaan uma fadhiyo.
Iska tuur.
Xornimo anugu waxaanay Sayid Maxamed baana. Haddaan idin dhaho Mareexaan baa awliyo fiican, ey baana idinma odhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Axmed Madoobe baanan caayin, ina Sayid baana kuwa ammaanin iyo Janan iyo Fartaag, kulligood waa Maxaaro, kulligood waa Kenyaat. Ya, waxaan ku yidhi Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, laakiin raggaas mas-uuliyiinta ah waa rag dabadhilif u shaqeeya, Maxaara u shaqeeya iyo Kenyaati. Awood ma lahan ay ku shaqaystaan ayagu, xor maaha, dad xora maaha.
Sheekh Cabdiraxmaan oo 2026 ka maa Soomaalidu ha ku dooratee, madaxweynaha soo taag, waa ku taageeraynaa.
Haa wallahi. soo sharax Macallin.
Walaalow, khayr Allah ku siiyo.
Waan ku dooranaynaa wallahi billahi hadee.
Waa idinka qabaa in allaale intii xornimada Soomaali weyn taageersan hay taageerto, in allaale inta qabyaaladda ka hor jeeda hay taageerto, in allaale inta Aaminsan
Isku soo sharax dee. Dab casro adile ku sugeynaa, saaxiib macaan. Soo sharax horta.
NFD NFD Inay xorowdo Soomaali weyn, Soomaali weyn.
Waan ku dooranaynaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxay sheekha u tuubaraacaysaan miyaa? Sheekha uma tuubaraaci karti.
Soomaali weyn.
Sheekh, idina uma tabarraacaysa, yaa u tabarraacaya?
Soomaali weyn waxaan nabad ku heli karnaa iyo barwaaqo iyo horumar laba mid, laba arrimood oo dagaal sokay uga bixi karnaa: weerar Amxaaro iyo Kenya inaan weerarno.
Maasha Allah.
Innagana gacmaha isqabsanno oo dhulkeennii NFD aan xoraysanno, dhulkeennii Harar iyo Hawaash aan xoraysanno. Taasaan ku heli karnaa. Laakiin in nala qaybiyo maantay oo qabiil qabiil naloo qaybiyo oo 4.5 naloo qaybiyo oo gobolkii gobol walba maaragtay laska
Dee sheekh, madaxweyne aragtida aaminsan baa loo baahan yahay.
Warukaadi.
Madaxweyne aragtidaada aaminsan baa loo baahan yahay.
Warukaadi, qabiil kastaa laska hor keenay. Jarteen baa laska hor keenay, Ogaadeen baa laska hor keenay, oo Isaaq baa laska hor keenay, oo lafihii Hawiyaa laska hor keenay, oo Mareexaan baa laska hor keenay, oo cid walbaa laska hor keenay, oo Raxweyn baa laska hor keenay. Qabiil maanta midaysan ma jiro. Fahan adiga wax. Maxaan ku midoobi karnaa? Waxaan ku midoobi karnaa, dadka nabadda noo diiday waa Kenya iyo Etoobiya. Shalay waxaan dhegaysanayey oo wallaahi billaahi
Waa kugu taageersanaydaa aad iyo aad.
Waxaan dhegaysanayey ninka xukuma Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya shiraya. Waxay leeyihiin Israa'iil iyo Etoobiya waa walaalo, khatartooduna waa Xamaas iyo Al-Shabaab, khatartoodu waa Soomaali iyo Iiraan, waa inaan Etoobiya badda qabsataa. Waxaan leenahay Soomaaliya Falastiinta Afrika laga dhigan mayo. Shalay bay ku fakereen saddex dal in Yuhuudda la siiyo: Uganda, Soomaaliya iyo Falastiin. Falastiin bay doorteen, Soomaaliyana Falastiinta Afrika ay u yaqaanaan. Soomaaliyay meel dheer wax ka fahma, badda difaaca oo biriga difaaca, oo dhiigga Muslimku waa kaa xaaraan, oo kuwa meel walba ku dagaalamaya waxaa leenahay dhiigga Muslimku waa xaaraan. Dagaalka waa inaan weerarno Addis Ababa, waa Nairobi, waa Laamu inaan ka kicinno, Wajeer inaan ka kicinno, Mandheere in la galo, xeryaha Kenyaatiga in la galo. Xalku waa Mombasa, xalku waa Addis Ababa, xalku maaha Muqdisho iyo Buulaxaawa iyo Kismaayo maaha, xalku maahan Goday iyo Qallaafe iyo maahan Jigjiga. Waa in Amxaarka Addis Ababa lagu weeraro. Soomaali weyn dagaal iyo jihaad baan ku dhawaaqnay. Allahu akbar.
Guul Soomaali, guul.
Allahu akbar.
Guul.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Buulaxa waxaan
Insha
Soomaali israacdo.
leeyahay Shacabku hubka ha qaateen.
Soomaali ha israacdo, sheekhow.
Maleeshiyaadka ha iska xoreeyeen labada dhinacba, maleeshiyaadka labada dhinacba ha ka saareen magaalada. Magaalada waa la aerogo'an baa laga dhigay, internetkii waa laga gooyey, shacabkii waa la qixiyey, iskuulladii waa la xiray, jaamacadihii waa la xiray, agoontii waa rafaaday, umulihii waa dhinteen, carruurtii waa isku baabaaday. Labada ciidanba magaalada laga saaro. Shacabka magaalada degan hubka ha qaato, labada maleeshiyaba ha ka saareen magaalada. Shacabka magaalada Buulaxaw iyo dadka magaalada u dhashay gobolka Gedo labada maleeshiyaba ha ka saareen deegaanka.
Jigjigana ku dar dee, Jigjigana ku dar. Maxaa arkaa iska kiciyaan dhaniyo dadkaas maxaa ka qaldanaya?
Da waa ku yidhi adeer gacaliya, ha iska saareen, ha la xoroobo, ha la xoroobo, ha la xoroobo Soomaali weyn. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Wax Daacish la yidhaahda ma jirto. Imaaraadka ha la iska qabto, badaheenni qaadanaya oo ayraboorradii qaadanaya oo macdantii guranaya. Carabka Imaaraadka, Ilaahayow burburi oo dukun daakun ka dhig, oo Ilaahu Kenya burburi, oo Ilaahu Etoobiya burburi, oo Ilaahu gaalo burburi. Ilaahayow waa isku kaaya baabi'iye.
Aamiin.
Ilaahayow carruurtii Soomaaliyeed, Soomaali weyn waa rafaaday.
Ilaa iyo Harar iyo Hawaash, ilaa iyo Jigjiga iyo Qallaaf, ilaa iyo Wardheer iyo Gaashaamo, ilaa iyo maaragtay Dir iyo Daaro, ilaa iyo maaragtay Nairobi, ilaa iyo maaragtay Soomaali weyn.
Waa rafaaday. Ilaa iyo Baardheere. Ilaa iyo Baardheere. Ilaa iyo Baardheere. Ilaa Baardheere ku dar.
Ilaahu Soomaali weyn badbaadi.
Baardheere ku dar.
Ilaahu Soomaali quluubtooda isu bogooda burcad isu mari. Ilaahu walaalnimo dhinac dhig.
Aamiin.
Ilaahu cadowga jaabi.
Aamiin.
Ilaahu ilma Nuuradin Yuusuf Xaaji, ilma Yuusuf Xaaji, ilaahu dukun daakun ka dhig.
Aamiin.
Ilaahu Aadan Barre Ducaale dukun daakun ka dhig.
Aamiin.
Ilaahu maxaa Allah ya Allah.
Aamiin. Aamiin.
Soo dhawaada. Ilaahay
Allah, Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabo, Ilaahay naga qabo. Mid kale ku darsana anigana. War Jigjiga calanka Etoobiya horta waa mamnuucba niyo. Midka hore calanka Soomaaliya aan ka taagno. Reer Soomaali Galbeed ay calanka Soomaaliya qaata. War Ilaahay ka cabsada, war gumeysiga ka baxa, war dad Soomaaliyeed oo waxaa tihiin geesiyaashii baa tihiin Soomaaliniyo. Sayid Cabdulle Xasan baa idinka soo jeedo. Hurdadana ku jirtaan maxaa waaye? Ka kaca fadhiga, ka kaca, war gumeysi iska saara ilaa iyo Kenya. War Soomaali, war dadka ugu dulaysan waa Soomaali Galbeed iyo Gaarisa iyo xaagaas. Wallahi billahi watallaahi niyo, fadhiga ka kaca. War Soomaali, markaa aa kacdaan, xabadda aa qaadataan, ayaan idin imaanaynaa oo aan difaacaynaa, xaggiinaa jirnaa, waa idin jecelnahay, walaalaheenaa tihiin. Soo kaca, fadhiga ka kaca.
Hubka qaata, Soomaali weyn.
War xabadda noo bilaaba, xabadda noo bilaaba horta in reer Jigjiga xabadda noo Xabadda bilaaba nacala.
War bilaaba xabadda, hala bilaabo. Jigjiga ka bilaaba oo Qalaafa ka bilaaba oo Harar ka bilaaba oo Hawaash ka bilaaba oo Nairobi ka bilaaba oo Isniin ka bilaaba oo Mandheera ka bilaaba oo Gaarisa ka bilaaba oo Wajeer ka bilaaba oo Lamu ka bilaaba oo Mombasa ka bilaaba.
kaca fadhiga, ka kaca niyow. Nairobi ka bilaabo,
Allahu akbar.
Laa ilaaha illa Allah.
Gala.
Gala dagaalka, nacala wejigiina ku yaal.
War gala.
Gala. Gala. War Cabdulla Xasan aa idinka soo jeeda.
Allahu akbar.
Away bahagiriga, away, away.
War xabadda bilaaba.
Geesiyaasha away bahagerigii.
Soomaali ha midowdo.
Maxamed Subeer cooliyahanka, ka kaca fadhiga, safaaradiina wasa ka kaca, qaata qoriga iska saara.
War xabadda bilaaba. War dir aaway, dirti aaway, war jaashi aaway, war dirya daaro, war kulligii kaca.
Labaanaya.
Shaakir Ciise hoosta jooga, soo qaba dabcaas. Shaakir saaxiibkaa.
War Amxaarada, war gaalada.
Amxaara iska saara Soomaali Galbeed Ilaa iyo
War Soomaaliyay. Waxaan ka digayaa Amxaarada Kenya iyo Amxaarada Nairobi iyo dabaqoodhiga oo qabiilada Soomaaliya isku laynaya inta maamullo degmooyin, tuulooyin. War dalkaanaa iska leh. Aniga Amxaar ima qaybin karo oo Kenyaati ima qaybin karo oo 4.5 waa xaaraan oo waa diidnay oo baddu for sale maaha oo Soomaaliya for sale maaha. War Soomaali weyn midnimo, Amxaarka, Kenyaatiga, war wallaahi, war wallaahi nin walaalkaa dilay inuusan ku badbaadinaynin. War qayb iyo xukun hala diido. War Soomaali waa hal qabiil. War kuwa waqooyi isku haysta heshiiya, war kuwa bari isku haysta heshiiya, war kuwa galbeed isku heshiiya heshiiya, war kuwa Soomaaliya isku heshiiya heshiiya, war kuwa NFD isku heshiiya heshiiya. War Ilaahay ka baqa. War dabaqoodhiga nimanka la soo kiraysta oo maamulada jooga iska qabta. War Carabka Imaaraadka diida. War xeebaha difaaca, war badda difaaca, war beeyada iyo macdanta difaaca, war batroolka difaaca, war kalluunka difaaca. War gaajaad u dhimateen. War qabyaalad baa laydin haysaa. War dhallinyaroy, diida qabyaaladda. War qabyaaladda diida. War Ilaahay ka baqa. Soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada. War dal rag, war dee.
Waa arrimahaas waa fahnay. Kenya, Etoobiya waa cadowga Soomaali. Dee cadowgana wax kastoo kusi, laakiin Soomaalida dhibaatadooda sidee? Anu markaan kuleeyahay adigu isu soo taag madaxweynaha, waxaan ka hadal.
Waar heedhe Dabcasarow, waar Dabcasarow, waan ku salaamay kowdhe abalmudgal.
U sheeg.
Soo dhawow. Adeer, Soomaali ma tahay? Soomaali weyn jecel. Su'aal.
Waar anagu
Adeer, su'aal, Soomaali weyn nin jecel ma tahay?
Waar hanagu cabaa darsanina, waar Somaliland darbaan anagu nahay kowdhe.
War
Naga deji kan Oromo waay, deji.
War waxaan
War su'aal baan ku weydiin, may maqlaysaa? Intaana ku dejin.
Haa, waan ku maqlayaa. Siida, siida.
Maqal.
Annaga hanagu cabaa darsanine, siida.
War Soomaali weyn ma jeceshahay?
Waar Galmud kala biyo kala kudhaa, siida Dabcasarow.
Soomaali weyn ma jeceshahay?
Maye, ma jecliin adeer, anigu Somaliland darbaan ahay kowdhe.
War Soomaali weyn
daaweyn karaya.
Deji, deji.
Ma jecli.
Deji. Dabcasar Oromo.
Ma jecli. Waar Galmud.
Ciyaalka dadka caaya tuur.
Waar anigu Dabcasarow ma jecli.
War deji niyo, Somaliland wax ma jira.
Anigu Somaliland
Iska tuur, sawir ay kula gala ciyaalka dadka caaya wey, iska tuur.
Amxaarka, Amxaarka.
Xurmaynaya.
Waar Dabcasarow, may maqlaysaa aniga?
Waar inaad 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 horta imaqal.
Aniga may maqlaysaa? May maqlaysaa Dabcasarow? Waaye, sida.
Inaad Somaliland dhiba Soomaali weyn ka mid ah, Soomaali weyn ka
Kama mid nihin, kama mid nihin, hana qasbin.
War naga deji, waxaan ugu
Idhegeyso, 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 idhegeyso.
Dabcasarow, teeda kale waxaad ku hadlaysa waan ku daaweyn karaa.
Idhegeyso horta hore.
Ma fahantay? Inaad Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Horta idhegeyso. Horta idhegeyso, horta idhegeyso.
Kuwan garan maayaan, waa adaan ku garanayaa.
War horta idhegeyso.
Haa.
Ilaahay baan ku dhaartay inaana been kuu sheegin.
Nin baan arkay saasoo kale u hadli jiray waa Maraykan dhexdiisa.
Waay.
Soomaali waa nacabna, war Soomaali waa nacabna, annagu Somalilander waa buu wadi jiray.
Dee iminka halkan waan yaabay.
War u kaadi haddee.
Buuqa siraadanayso.
Ilaahay baan ku dhaartay baan ku
Waxaad ku hadlayso in lagugu dacweyn kara soo moogid waxaa imika aad shubayso.
War dacwadaada was dib nooga nacla ilada ku dhashay hooyadaa.
Gal.
Maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa?
War waxaan jibiga aamusii, kalabkan jibiga aamusii dee.
War may maqlaysaa horta?
Waxa Soomaali
War waxaan jibiga naga aamusii dee, dabcan.
Waar kaale kaale.
Waa dhilaa ku xaatay.
Waar kaale.
Waa dabca sarow kan dhiladu dhashay aamusiiyo jibiga sawirka la gelayo.
War kaale.
May maqlaysaa dabca sarow?
Waar dhegeysa, waar horta dhegeyso.
Waxaan aamusii waaye, waxaan iska qabadee.
Waa ninkaas hadda ii imaanaya waa nin Isaaqa weeye, ma garat?
Waar may maqlaysaa dabca sarow? Dabca sarow.
Ninka odada soo socda nin Isaaqa weeye.
War bal hadalka sheekh dhegeyso.
Ha dhegeyso.
Dabca sarow, dhegeyso horta. May maqlaysaa inaad waxaan jibiga aamusiiyo sawirka la gelayo?
Waryahay. Waar kaale, cirra kula hadlaya.
Waar jibiga gal ilaa ku Waar heedha dabca sarow, may maqlaysaa?
Aar adigu waa kani.
Way yaa wax ka bedeli kartaa adinkaan horta.
May maqlaysaa dabca sarow? Waar galmud hooyadaadi dhilada ahayd wase.
Waryaa aamus, aamus, waryaa aamusa.
Sanka lagaa istaagaa
War aamusa, waryaa aamusa, waryaa.
May maqlaysaa dabca sarow? Waar waan ku maqlay.
War aamusa, duriyadii, war duriyad, war aamusa.
Waar galmud hooyadaadi dhilada ahayd wase. Dabca sarow, may maqlaysaa? Waxaan naga aamusiisay.
War aamusa saniyow, aamus.
Hay, ku soco, ku soco, waxaan aamusii.
Ninkan waa duriyadda Sheekh Isxaaq. Duriyadda Sheekh Isxaaq waa boqortooyo, waa Soomaalida asalka ah.
Annagu Somaliland baanu Annagu Somaliland baanu Soomaaliya ma nihin.
Waa dad diinta jecel. War aamusniyow.
Iladii ku dhashay
War
Waar galmud hooyadaa nacalaf yeele. May maqlaysaa dabca sarow? Waxaa inaga tuur qaylinayo. Annagu Somalilander baanu dabca sarow. Hadda ma fahamtay? Idhegeyso, annagu reer Somaliland baanu nahay, Soomaaliya ma nihin. Hana qasbin. Dal tashaday oo masiirkiisa u tashaday oo waxa weeye shacabkiisa u tashaday oo dalkiisa u tashaday baanu nahay.
Waayo, kaasoo kale wax looma sheego. Soo gal. Waayo, waa tuuray, soo dhow, waa tuuray.
Fiican baa samaysay sheekh, labadaba inaad
Ninkan akhyaarkaad u jeedaan oo halyeyga ah oo sharafta iyo qiimaha iyo qaayuhu ay ka muuqdaan waa nin duriyadda Sheekh Isxaaqa soo sama Habar Yoonisa. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasul. Waa gobtii, waa boqortooyadii familiga Ciro. Waar bal la hadal Ciro, salaan horta madaxweyne. Bal horta salaan ku maqlaya, dhegeyso. Halkaa waxaa kaa daawanaysa 700 oo qof dad ku dhow oo kuwa nambarkii halkaas kaa daawanaya. Soomaali weyn oo dhan baa ku daawanaysa, madax iyo minjaba. Salaan horta Soomaali weyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Somalilanay iyo Soomaalida kale oo dhanay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Si fiican ula hadal midnimada.
Aniga Waxaa la yidhaahdaa Axmed Jaamac Guuleed, inay dhanacdaa la yidhaahaa.
Waa Habar Yoonista asalka ahayd.
Muuse Cabdallah lahay, Abubakar Looga ah.
Waa asalkii.
In adeerkii Cirro, in adeerkii baa tahay.
Jabhaddii baad haysan ee dalka gubtay.
Haa, iminkana halkanaan joogaa. Cabdiraxmaan.
Dabca sar iyo SNM.
Cirro wasiir kuma magacaabin miyaa?
Markuu halkan igu yimi Cabdiraxmaan.
Wasiirka dowladda Intaad Ohio ku baabaayso.
Anoo jooga.
Halkeeba kugu yimid? Haye, halkeeba kugu yimid?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa oo taageeraya.
Waar Jabhaddii SNM, jabhaddii SNM iyo Dabcasar gacmaha is haystaan, soo ma aragtaan? Waar gacmahaan is haysanaa oo halkaas eega wallo, halkaana ku wada qaxweynaa aniyo SNM maalin walba. Haye, waa Dabcasar commercial center, waa sarihii Dabcasar weeye. Meeshaana saldhig noo ah, safaarad noo ah. Soo dhawow, haye, la hadal marka, bal nabad ka hadal.
Nabad iyo naxariis baan idin Ilaahay idinka baryayaa.
Haye.
Nabad iyo naxariis.
Haye.
Barwaaqo, wax walba heshaan.
Haye.
Ilaahay ha idin taakuleeyo.
Haye.
Cadowgiinana Alla ha jabiyo.
Haye.
Wasalaamu calaykum.
Soomaali weyn oo dhan baa sheegaysa, soo ma?
Soomaali weyn oo dhan.
Cadowgiina Allah jabsho.
Cadowgiina Alla ha jabiyo.
Amxaarada Allah jabshade.
Cadowga oo dhan, wixii cadownoo ah.
Kenyaatiga Allah jabsho.
Wixii cadownoo ah.
Dee Amxaarada Allah jabshade.
Dee way cadow weeyaan, nin maxaa sheegaysaa?
Wakaas duriyadii Sheekh Isxaaq baa abaartay.
Nabadgelyo.
Maryaha Soomaali nabad ugu baaq.
Dee nabad baa lagu baaqaya.
Dhulbahanta iyo Warsangali iyo Isaaq horta nabad ugu baaq.
Waa nabad baa lagu baaqaya.
Qaraan Habar Yoonis.
Soomaaliyay, nabad baan idinku baaqayaa.
Haye.
Ninanka nabad waayey, colaad waxba lagama faa'iido.
Haye.
Dee waaye.
Waar Marixaankan kaarta qabo buulaxa iminka carruurtoodii qaxiyeeyeen, nabad ugu baaq. Kaalay de. Anigaa Isaaq waad u jeedaan, xataa SNM iyo Dabcasar gacmaha is qabsadeen. Maxaan ala dagaalamayna iyo cadowga Soomaaliyeed?
Oo sheekh, Dabcasar Center ma furan yahay? Ma cafe shop ba ku yaala meeshaadi?
Yaa.
Dabcasar Center.
War maya niyahow, meeshii niyahow way dhaceen Soomaali.
Waa ii quuri waayeen, meel walba waa igu baabi'iyeen.
Maxkamaddii ma kaa dhamaatay maxkamaddii?
Maxkamaddii maxaa de inaan hantidaydii meel walba waa laygu qabsaday niyow, inaan ka cararaan taagnahay, waxba iima harin, cirib baan ku taagnahay. 15 sanaan maxkamad ku jiraa. Soomaali waxa suma quurto, waa anigaa ku baaba'ay, odayga ku noqday, sonkor baa igu dhacday, macaan baa igu dhacay. Waad u jeedaa Xaaji Dabcasar, waad u jeedaa commercial center.
Weli waa haysaa, magacii waa ku dhegan yahay.
Magaca hadde waxay u badan tahay inaan ka qeexi doonay u.